Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey miisaaniyadda dowladda ee sanadkan 2017, kadib kulan ay maanta ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Cali Cabdiraxmaan Aadan.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xildhibaan Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo miisaaniyadda dowladda ee sanadkan 2017-ka ka hor akhriyey xubnaha Golaha Shacbiga Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa ka codsaday inay ansixiyaan miisaaniyaddan, islamarkaana ay fursad u siiyaan si uu u keeno xisaab celinta miisaaniyadda sanadkii tegey.
Anigoo ballan qaadaya in labada bilooda soo socda aan ka shaqayno laba arrimood. Ta u horeysa waxa weeye budgetkii sanadkiina dhaafay xisaab xidhkiisii annagoo iswada wadano, iswada waafaqsan, oo xisaabiyaha guud iyo auditor generalka iyo everybody dowladda ay soo wada saxeexeen, qof walibana ra'yigiisu ku lifaaqan yahay, wixii adjustment lagu sameynaya lagu sameeyey aan idiin keenno June. In fact, waan ka shaqaynaynaa taa, waan bilownay. Waxaan auditor generalka u geynaynaa bishan aan ku jirno dabayaaqadeeda. Kaa waan keenaynaa, ballan baan ku qaadayna. Waxaa kaloo ballan ku qaadaynaa markaa inaan kanna aan ka shaqeyno oo isagana isagoo tafatiran oo aan dhinac walba ka eegnay aan idiin keenno labadaaba bisha June, aada waqti ku filan aada qaadataan. Guddoomiye, budgetkan dakhligiisu ma badna, waa 260 milyan. Waddankeenna iyo capacitygiisa marka loo eego waa wax ku filan maaha.
Intaas kadib xubnaha Golaha Shacbiga ayaa waxa ay guda galeen ka doodidda miisaaniyadda ay wasaaradda maaliyadda hor keentay, iyadoo aaraada xildhibaanadan ay ku qotontay helitaanka miisaaniyad dhammaystiran oo aada u faahfaahsan.
Anagoo ku duulayno oo dhibaatada iyo xaaladda dalka jirta darteeda, miisaaniyadaas in sideeda lagu ansixiyo. Su-aalaha ay noogu jiraan waxaa ka mid ah ballanqaadkii madaxweyne ayaa ka mid ah. Waxyaabo badan ayaa ka guuxa xildhibaanada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedba.
Waa inay kala discuss gareeyaan, ay kala doodaan wasaaradda maaliyadda. Waxa la heli karo ay u sheegaan, waxa la heli karinna laga celiyo. Meeshan awalba ma jirin mashaariic oo maxaan ku dhaha horumarineed oo shacabka Soomaaliyeed loo sameynayay ma jirin. Xitaa waxaan ognahay miisaaniyadii lasoo dhaafay in xitaa adeega bulshadu aada ugu yaraa, caafimaadkii, waxbarashada, oo waxeenoo dhan ay 90% ay ahaayeen waxa lagu sheegay running costka xafiisyada iyo mushaaharaad.
Dalku markuu yahay sovereign nation oo waddan madax bannaan yahay, waxa weeye waxyaaba badan baa noo furan. Dowladnimada in la ballaariyo oo aan halkan baarlamaanka 10aad waxaa looga fadhiyaa inaan la nimaadno domestic internal revenue sharing, inaan halkan la nimaado biilkaas, inaan waajibaadka ugu horreeya inaan waddankeena sidii ma taqaannaa aan canshuurteenna iyo domestic revenue ula imaan lahayn, kadib hay'adaha caalamiga, World Bankiga iyo IMF-ta ay nagu kabi lahaayeen, markaas aan u heli lahayn dhaqaalo ku filan oo shaqaalaha iyo waxyaabaha fara badan oo infrastructureka loo baahan yahay, kaabayaasha dhaqaalaha aan lacagtaas gelin karno.
Marka waxaan isleeyahay shaqooyinka oo aan rabno in aan wakti u helno waa muhim. Miisaaniyad marka laga hadlayo, markay ugu yar tahay waa in bil aan helnaa bil. Waxyaalihii khaldamay ee horey u soo dhacay in la saxaa la rabaa. Ma lagu sixi karaa inta maalmoodoo soo socota? Laguma sixi karo. Waxaan rabnaa marka inaan fahamno, adinkoo mahadsan, in aan jaaniskaas siino wasiirka.
Doodaas kadib xubnaha Golaha Shacbiga waxay ansixiyeen miisaaniyad 3 bilood ah, taasoo ay tiradeedu dhan tahay 267 milyan, waxaana lagu sababeeyey maadaama 3dii bilood ee lasoo dhaafay sanadkan aynu ku guda jirno miisaaniyad kumeel gaara ahayd ay dhammaatay, islamarkaana tan hadda la keenay aan dhammaystirnayn, loo baahday in mar kale miisaaniyad kumeel gaara la ansixiyo. Guddoomiyaha Golaha Shacbiga Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo kulanka shir guddoominayay, ayaa faahfaahiyey ujeedada miisaaniyaddan iyo waxyaabaha 3dan bilood intay socoto loo baahan yahay.
Waxa aan u sheegaynaa wasaaradda maaliyadda, waxa la idin ansixiyey waxaa weeye sida bogga 11aad ku qoran.
Waxaad isticmaali kartaan oo keliya 3 bilood ayaad madax xigo kasta oo aad isticmaalkeeda samayn kartaan, ayadoo laydinka doonayo in 2015 xisaab xidhkeeda iyo 2016 xisaab xidhkeeda iyo miisaaniyadoo faahfaahsan 2017 aad keentaan dhammaadka bisha Juun ka hor inaad keentaan ayaa idin fasaxay.
Wasiirka maaliyadda ee dowladda Soomaaliya ayaa baarlamaanka ka hor sheegay miisaaniyaddan 60% ay ka imaaneyso dakhliga gudaha dowladda ka soo gala, halka 40%na ay ka imaaneyso deeqaha dowladdu hesho. Waxaana wasiirku uu sheegay in miisaaniyaddan waxyaabaha ugu muhiimsan ee haatan la doonayo ay tahay in dalka dakhligiisa uu ku tashto. Cali Cabdiraxmaan Aadan, SNTV.